Kalfadhiga afraad kulankiisii sideedaad ayaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa ka doodista hindi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo horey ugu soo gudbay golaha shacabka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay ajandahoodii ku saabsanaa ka doodista hindi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Guddigan mas-uuliyiinta heer federaal iyo hay-adaha heer federaal keliyuu baarayaa miya, mise waxaa waaye dowlad goboleedyada hay-adahooda iyo mas-uuliyiintooda? Asagana mataqaanaa maxaa laga yidhi? Meel maaragtay caddaynaysa haddii aanu shuqul ku lahayn ma jirtaa? Berrito haddii asaga loo adeegsado la siyaasadeeya ka waran? Mise meel caddaynaysa in dowlad goboleedkaasana ay yeelanayso guddi la dagaalam musuq maasuq ma jiraa? Taasna mataqaanaa in oo haddii ay ku caddahayna naloo caddeeyo waan rabnay.
Waxaa loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan qabi lahaa in lagu daro xog haye oo maaragtaye ay structurekaas la adeegsado, saddex qof ay noqdaan, maadaama mas-uuliyadda guddigan ay aada u culus tahay. Waxaan u malaynayaa habraacan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen in la adeegsaday, maadaama guddiyada kaloo madaxa bannaan ay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ay leeyihiin, in looga daydo. Laakiin dastuuri maahan, dastuurka waa akhriyey, ma caddaynayo, ma dhahayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddigan ha loo sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu daro xog hayn si.
Doodeer kadib, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka jawaabay su-aale ay ka keeneen sharcigani xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sharci la ansaxinina guddi lamaba yaqliili karo, waa macquul maaha. Sharcigiiba ma jira oo lagu dhisi lahaa shaksigii oo guddigaas ka qeyb noqon lahaa, hadalkiisa ma yaalo. Kolley ninkii kugu yidhi saas oo kale, arrintaas arrin wasaaradda ay wax ka og tahay ma aha. Wasaaradda mowqifkeeda waxaa way maalintii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu saxiixo sharcigu, wuxuu sheegayaa wakti in lagu soo dhiso. Markaas waktigii looga talagalay tartanka inuu furmo, markaasuu furmaya broseska sharcigan sheegaya. Insha Allah markii la ansixiya yaana la mari doonaa.
Zamzam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafka, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta oo xubnaha golaha aqalka sare ee dalka uga jawaabtay su-aale ay ka keeneen hindi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan u aragnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed in uu ka kooban yahay laba gole, marka labadiisa aqal ay yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, aqalka sarena uusan ahayn baarlamaanka federaalka, golaha shacabkana uusan ahayn baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka waxaan u aqoonsanahay inuu yahay labadiisa aqal. Marka waxaan rajaynayaa kulankan kulankayga xiga, haddii Allah awoodda le uu ogolaado, oon isugu imaanayno annagoo aada usoo dhaweynayna fikradiina saliimka ah, gudanaynana waajibkeena, kusoo kordhinayna wixii aad soo jeediseen, ahmiyad gaarana siinayna.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo afmeeray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaan leeyahay yacni guddiga inaydun arrintii hadda wixii la soo jeediyey aada ururisaan, talaadadana aada keentaan halkan oo ah akhriskii saddexaad. Saddex buu maraa, ma ahayn kii maalintii dhoweyd adigunbaa warbixin bixinayay, laakiin ma ahayn akhris aqalka sharciga loo sameeyey ma ahayne, warbixin baad bixisay, qaabkii aad usoo shaqayseen baad sheegtay. Kolka maanta waa kii labaad ee akhriska sharciga, doodiisiina waa la galay. Marka talaadada waa akhriskii saddexaad iyo codayntii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, shirku waa inoo xiran yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.